Beelaha Soomaalida ama maamul goboleedyada Soomaalida, beesha caalamka aad u dhegaysato. Marka intaasoo dhan oo laisku soo duubay weeyaan. Hadal kaloo hadda ninka odayga iga horreeyey uu yidhi Farmaajo wuxuu doonayay inuu maaragtay nimanka reer waqooyiga, gaar ahaan beesha Isaaq, uu madaxweynaha uga dego, waa wax dhaba. Muuse Biixi afhayeenkiisa hore ayaa madaxtooyadooda ka sheegay, Hargeysa ka sheegay, in Farmaajo uu markuu yimid madaxweynaha uu laba adu ilaa 2 sano ahaa uu ku yidhi ninka la yidhi odayga la yidhaahdo maaragtay Muuse Biixi, "Haddaad Soomaali mideynayna, kursigayga anaa kaa kiciya, kaale, diyaar baan kugulahay." Waana sababta uu arrinta SSC iyagoo reebta u ah Farmaajo uu uga gaabsan jiray, waayo Farmaajo nin maslaxadoona oo Soomaali doon buu ahaa. Ninkan waxaad ka aragtaa macnaha xataa waxa weeye weligii Gede ma booqan. Dad baa ku caaya macnaha Gede iyo Caabud Waaqi iyo dhulkan kale ee Galguduud ee Mareexaanka muxuu baaqan way. War ninkani nin Soomaaliyeed buu ahaa. Soomaaliduna waxaad moodaaba inay ilowday waddaninimadii waxay ahayd. Marka haddaan kusoo noqonaniyo arrintii dastuurka, waxaa ilaa hadda macnaha dadku isweydiinayaan sababta ay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Digil iyo Mirifle iyo maaragtay Daaroodku xildhibaanadooda averageka 90% ama boqolkii qofba 90 ka mid ay u taageereen. Waxay u taageereen meeshan waxaad moodaa laba arrin bay isugu jirtaa: koox yar oo iyagu lacagtuun iska qaatay oo dhinaca lacagta u badato u bata, iyo rag waaweyn oo siyaasiyiina oo odayga Gaagaab ee Puntland kasoo horjeeda. Hadda gabadhii Nadiif waxay tiri, ii sheeg hal siyaasi oo Puntland oo u codeeyey dastuurka. Gaagaab waa ninka ugu caansan maaragtay madaxda Puntland, waana ninka ragga ugu tunka weyn buu ku jiraa, number one isagaa u codeeyey maaragtay dastuurka. Marka Gaagaabii raggaa uu wato waa siyaasad weyn, qoto dheer. Xasan waxay go'aansadeen in la taageero, arrintiisa lagu taageero, maadaama uu waxaan iska yahay dhaan dabangaale uusan meel gaarin. Waxaa la rabaa Xasan in lagu shirqoolo. Waadna arki doontaa, beesha caalamkaa qabsan doonta. Maaragtay Madaxweyne Deni behind the scene buu ka shaqaynayaayo, kaamirada isma horkeenayo, waayo naftigiisu hadduu rabo Deni iyo hadduu doonayo inuu joojiyo oo uu u dagaalamo Shariifkii iyo maaragtay iyo Farmaajo taageeri lahaa, ma uusan taageerin. Isaga naftigiisa ayaa doonaya inuu Xasan arrintan galo, uu ku fogaado. Hadda ogaada, hadda macnaha jacayl uu Xasan jecel yahay meesha kama socdaniyo. Meeshan odayga Xasan ahaa shirqool buu galay, shirqool weyn buu galay, waana meesha ay nimankii Habargidir ee awel isaga la jiray ay dib uga gurteen. Waxaa la wada arkay Xasan dad badan baa taageeray, odayaal rugcadaaya gurbaanka behind the scene uga tumay, daaha dhabarkiisa ka taageeray. Waxaan oo dhan Xasan dhiiquu galay. Haddii Xasan fashilmana, mishinkii iyo qorshihii uu odayga Cumar Geelle Soomaaliya ka lahaa iyadana dhinac bay ka fashilantay. Soo waxaa garateen maaha. Waxaana suuragala inay mar kale haddii Xasan meesha ka tago ay Soomaali midoodo, iyagoo maaragtay hadduu Ilaahay kuu roon yahay si nabadgeliya ay meesha ku dhacdo. Ogaada hadda maaragtay nimanka Daaroodka ee madaxdaana macnaha waxba kama qabaan in Isaaqii madaxweyne Soomaaliya yimaado. Xataa Deniga naftigiisa ayay isku fiican yihiin nimanka Somaliland, oo Deni saad ogtahay uu ka cagajiiday dagaalkii Muuse Biixi uu ku qaaday Laascaanood bilihii ugu horreeyey oo dhan. Marka niyahow waxa weeye macnaha Xasan kamuu fikirin arrintan, gurbaankaa loo tumay, waa maaragtay lagu taageeray, dad badan baa kusoo dhaweeyey oo yidhi hore u soco, hore u soco, iyadoo islamarkaana qayb kalena ay shacabka Soomaaliyeed ka gadeen maaragtay inuu dastuurkani uu fashilay, uu yahay wax qaab daran. Waana run oo dee wax qaab daran buu ahaayo, sharcigii baa horteenna maaragtay lagu xadgudbay, dastuurkii baa lagu tuntay, wixii oo dhan baa lagu yaa maaragtay lagu walaaqday. Haddee waxa waaye macnaha odaygan maaragtay Aadan Madoobe iyo maaragtay odaygan kale Cabdi Xaashi iyo dhammaantood odayaashan waaweyn waxay arkeen Xasan meesha dowlad kuma hayo, Xasan qaab maafiyo kale ugu tumaya. Marka waxaa la yidhi bal ninkan aynu sii dayno, ninkan aynu ku sii dayna la yidhi, wax alla wuxuu rabo oo dhan, hadhowna beesha caalamkii waxa ay kala rabaan bal hala fiiriyo. Taasi waa mid. Tu kalena way jirtaayo, reer galbeedku Soomaalidu waxay tidhaahdaa, waxaa la yidhi geeljira geela wuu wada jiraa, haddana wuu kala jiraa. Reer galbeedku mid kasta dantiisa gaarkuu fiirsanaya, sida Turkiga oo kale. Qaarna macnaha waxa weeye dan guud bay iska wataan. Meeshan Xalaanana haddee waa United Nation kalaa ka furan, umbrella weyn baa ka furan oo wixii Soomaaliya raba inay bahdilaan oo dhan halkaas ku yimaadaan. Marka iyaga naftigooda qaar awood loo waxaa jira oranaya Xasan oo keligii taliyo noqo, Imaaraadku ka mid yahay, uu ku socdo. Laakiin gebi ahaan Soomaaliya waxay isku wada raacday dastuurkan uu Xasan fushaday, dharkan uu toshay, maaragtay dhibaatadan kale iyo fashilankan iyo waxaan meesha ka dhaco oo dhan. Xasan waa fashilankiisa, loona malayn maayo inuu guulaysanayo. Haddii uu guulaystana waa un wakti yar oo uu Xasan ku fashilmo, waayo haddii fiiri Inaan magaalada Muqdisho wada xukumin, Xamar oo dhan inaan xukumin, oon controlka ex control Afgooye maamulkiisu dhaafsiisanayn, xaggana ex control Balcad una dhaafsiisanayn, xaguu dastuurkii waddanka geyn? Marka waad arkaysay haweeneydii iyadana horjoogayaasha ka mid a beesha caalamka ee naagta UN u fadhida Soomaaliya inay Puntland booqatay. Meeshaas arrin weyn baa ku jirta, arrintaas oo ah macnaha maaragtay in waxa la dhaho damage control in la sameeyo oo khasaaraha meesha ka dhacay in la fiiriyo. Waxaa laga yaabaa in iyadii Deni, fiiri, Deni waa siyaasi, ninkani waa nin siyaasiya, inay ka wada hadlaan oo la yidhaahdo bal aan ugu sii dayno, waxba yaan Soomaali la kala fogeynin, gurbaanka yaan la tumin, haweyneynin, Xasan dhiiqadiisa ha galo, labadaas sano ha iska dabaasho, ha iska boodboodo. 2 sano kadibna waxaad arki doontaa un shirkii teendhada iyada oo la keenay. Maaragtay haddee Hawiyaha waxgaradka, fiiri, nimankii Hawiyaha waxgaradka, gaar ahaan odayaashii Habargidir, dhammaantood waa ay ka wada boodeen. Maxaa ka boodsiiyey? Arrintu ma aha inuu Xasan maaragtay Habargidir Xamar ka maaragtay ka mastaafurin uu ka cayrin, dee kama cayrin karee. Waxay arkeen in meeshan guud ahaan madaxweyne dambe oo Hawiyihii inuusan imaanayn Soomaaliya dhowr iyo tobanka sane ee soo socota, oo meeshan fashil weyn ka dhacday, Soomaaliya oo dhanna ka hortimid. Hadda caasimadii gorgortankeedii ayaa khatar ku jira in laga wareejiyo. Marka nin alla ninkii waxgarad oo dhan wuu arkaa Xasan dhiiqaa la geliyey. Xasan waxa weye gurbaan beenaa loo tumay, mucaarado beenbeenaa xagga loo boodbooday, waa uu dhex galay wixii, waa uu fushiday.
Laakiin xalay oo u dambeysay odayaasha Hawiye waxay dhaheen: "Xasanoo, waxaan maxaa kuu geeyey? Caasimadii baa khatar ku jirta." Maxaa laga baran karaa hadalkaas?
Waxaa laga baran karaa dee waxyar maaragtay waxa weeye Baydhabaa pressure ku saartay, waayo waxa weeye macnaha Digil Mirifna Daaroodku waa isku fiican yihiin, dirtiina awal dirtuna iyaguna dirta Xamar joogana iyagu haddee waxa weeye badankoodu maaragtay dowladda federaalka, xildhibaanada dirka oo dhan dowladda federaalka iyagu magan u yihiin. Soo ciddii meeshii dowladda federaalka beelaha kale meeshii u bataan iyagu u bataan. Marka odayaasha Hawiye waxay arkeen in caasimadda Xamar ka wareegtay, dhaqaalihii ay lumin doonaan, maalkii wixii iska socday iyo maaragtay dadkii maaragtay baarlamaankii iyo dowladdii madax hostageka loo haystay, madaxaha kufurta loo haystay, ileen meesha dowladda federaalka kama jirtay. Waxa waaye macnaha shaqaalihii dowladda oo dhan awal markii Farmaajo 4.5 bay ahayd, odaygii Boqor Muurmudo waa ku sheegay, hadda wixii dhan ma jiraan, kulli Xasan baa ku wada qortay. Marka waxay arkeen Xasan inuu khasaare weyn u keenay. Hadday Hawiye siyaasiyiin yihiin oo dad waxgarada yihiin, Farmaajo iskamay sii daayeen, waa Farmaajo u caawin lahaa. Laakiin sida ninkan iga horreey jirtay, haddee cuqdado iska taariikhiya iska jiro. Fiiri, Soomaali oo dhan baa maaragtay yaa cuqdado taariikhiya leh, laakiin ma aha in cuqdadihii taariikhiga iyo wixii markaan xoola raacatada ahayn iyo dhaqankeenii hore wixii kala qabsan jiray inaynu dowladda gelina ma aha. Dowladdu waa jiil cusub, looma baahna waxan. Marka macnaha Farmaajo inay iyaga haystaan baa loo qaatay. Rooblana haddee waxa weeye gebigoodoo dhanba waxa weeye Habargidir waa ninka fashilay, umalayn maayo 100 sano soo socota in nin beesha Habargidir ka socda ay uu nin hadduu Digil Mirifle yahay ama Dir yahay ama Daarood yahay uu ra-iisul wasaare ka dhiganayo ama meel sare la geynayo. Waayo waxaa loo arkay dad khaayimiina loo arkay, dad fidno wadayaala loo arkay, damage weyn iyo khasaare weyn ayaa uu Roob lagu keenay. Marka odayaashan Abgaal ama Hawiyahan guud ahaan, gaar ahaan hadda odayaasha u ololeynaya waa qabiilka Hawiye maaragtay ugu siyaasadda fog, laakiin awood ciidan iyo dee awood kale aan lahayn oo nimankan Mursada la yidhaahdo.
Madaxweynaha Soomaaliya laakiin Ciidamadii Soomaaliya isagaa laayay, geeska gees Soomaaliyana inuu qabsaduu rabaa, beelana uu gumaado. Marka sow nasiib darro maan in ciidanku iska laayo sida uu rabana hadda yacni aan awood aanan u haynin?
Xasan ciidan sirow haystaa, xataa ma ogin inuu Al-Shabaab dhiil kula jiro oo nimanka Shabaabka ay shaati bedelan doonaan, waayo iyaga naftigooda dee Soomaali ma rabto oo khaati baa laga joogaayo, maaragtay waad aragtaa cid rabta ma lahan. Marka yaa garanaya in maaragtay, waayo hubkii xataa ciidanku xasuuqay keliya ma ahane, hubkii cuslaay oo dhammaa, madaafiic fara badan, qoryaha culculus, lidka diyaaradaha, qoryo saanad weyn, ciidanka baabuurtii gaashaanayd ee Turkigu keenay, wixii oo dhan Shabaab uu wareejiyey. Marka ninkan qorshihiisu muxuu yahay? Ninkani suu waddan ku qabsanaya ninaan ciidan lahayn? Haddee waxa weeye ciidamadu waa cidiyaha iyo maaragtay iyo miciyaha libaaxa weeye oo kale. Marka libaaxan cidiye miciya lahayn, neef yar sagaara miyuu qabsan karaa? Maya.
Marka shabaabkaasi isku hadlaynaa miya marka?
Sabaab baa laga yaabaa inuu isku halleeyo, ama sidii kale eed noo sheegtay maaragtay aan ka wada hadalnay oo ah in Janjamuun nimanka Suudaanta oo 100,000 loo keeno oo aan naxayn yaa laga yaabaa. Xasan cudud aynaan aqoon oo jin iyo jaan aynaan garanayn buu isku hallaynayaa, wax weyn buuna rumaysan yahay inay dhabarkiisa fadhiyaan. Sheekaduna bisha
Laakiin hadalkiisi hore u baxay wuxuu ahaa dalkan military looma baahna, 100,000 oo boliisa loo baahan yahay bes. Muxuu ula jeedaa?
Xaqiiqiyan Sida uu rababa.
Muxuu ula jeedaa? Muxuu ula jeedaa?
Booliisku waa kuwii Wuxuu ula jeedaa waddanka waan dhammaynayaa, ciidamo ajnabi baan ku qabsanayaa, booliiskuna waa kuwii nabadgelyada ii sugi lahaa keliya. Waxaadna ogaataa waddan ma qabsan kartin boolis military la'aan. Marka haddii military Soomaali uusan rabin inuu military Soomaali u dhameeyey, waa ay militarigu wataa. Ninkani calool shaqaystayaal buu wataa, ciidamo badan buu
Laakiin sow lagama yaabo ciidamadii oo Suudaan hadda waan waanta waxaa lagu heshiiyey, dowladda Suudaan waxay tiri ha layga qaado ciidamadan 150,000 ah, 150-kaasi kun oo mucaaradka Janjawiid ah, ma arkayse, qeyb in loo soo wado Libiya, qeyb Yemen, qeyb Soomaaliya in loo soo wado.
Soomaaliya.
Ha.
Ha, waa laga yaabaa. Waxay u badan tahay ninkani quwada aynaan aqoon buu isku haleynayaa. Wuxuu horta sharcigana wuxuu u samaystay waxa weeye inuu xalaalaysto.
Laakiin Janjawiidka ogow, Soomaali bay u egyihiin. Inta macnihii koofiyada loo geliyo wejiga ma garan kartid cidda uu yahay.
Soomaali, ha, Soomaali bay u egyihiin, lagamana yaqaano. Xasan wuxuu doonayaa ciidamo carabisan oo isagu xukumo oo obedient soldiers inuu keensado, ciidamo isagu u taliyo keliyuu doonayaa. Waxaan maaragtay arrintan Ingiriiska xataa maaragtay ka caawiyey inuu cunuqabatay duulka laga qaado diyaaradaha drone. Balfiri waa laga baxay waktigii hore ee maaragtay ciidamo badan la daadin lahaa. Meeshan 10, 15 diyaaradood oo drone oo maaragtay, excuse me,
Allah ku cafiya.
Oo hubaysan ayaa maaragtay qaban karta. 15 diyaaradood oo drone yaa maamul dhan maaragtay baabiin karaa. Marka odayga Xasan iyo waxa waaye
Laakiin Xasan ma moodaa inuu wax isku hadlaynayo, ama ha looga baxay ama yaan looga bixin, loo joojin maayo markuu leeyahay?
Ha, Xasan qorshe u wataa, Xasan qorshe weyn buu wataa. Ee waxaan ku leeyahay macnaha beesha caalamka iyo dad aynan garanayna waa wataan, laakiin xildhibaanadan Soomaalida u codeeyey ee gaar ahaan beelahan Daaroodkii u badan, iyagu waxay doonayaan inuu Soomaali ku fashilmo. Laakiin haddii Xasan suu rabo ay u gasho, keligitaliye dhab uu noqon, Soomaalina xoog buu ku muquunin. Waadna arki doontaa xildhibaanadii waxaan oo dhanna beelbeel baa loo kala gadan doonaa. Soomaali lacag ma xukunta niyow, Soomaali wadaninimadu waa ku yar tahay. Marka odaygan waxaad moodaa inuu ciidamo dibaddana keensanayo, diyaarado drone keensanayo, lacag badanna uu haysto, dadkiina kala furfuran doono.
Waay, hadda kolley lacag ma haysto, laakiin lacag kale in loo ballan qaaday oo shidaalkan macnihi lacag loo horumarinayo ma ogi. Laakiin mar kale aan kugu celin doonaa, Xasan inuu yidhaahdo looma joojinayo, militarina looma baahna, 100,000 oo boliisaan gaarsiinayna Soomaaliya, macnihi maxaa laga fahmi karaa?
Waa yaab. Waxaa laga fahmi karaa mission buu damacsan yahay, taatika cusub baa loo keenay diyaarad.